Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidinaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Waxaan galabta u soo galay oo halkan u soo galay waxay tahay, marka ugu horraysa, inaan u mahad celiyo shaqadii wanaagsaneed ee qiimaha badneed ee quruxda badneed ee xalay ay qabteen qorayaasha iyo qalinleyda iyo mufakiriinta Nabad iyo Nolol meel kasta ay adduunka ay ka joogaan. Anigu CBB odhan maayo, oo CBB magacaas waxaa bixiya kuwo oo hinaasa ka qaba waxqabadka iyo shaqada ay qabteen dhammaan inta Nabad iyo Nolol ee wax ku qorta Facebooka. Waxaan leeyahay shaqo fiicanaad qabateen. Dalka waa dalkiinni. Qof weliba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah difaaca dalkiisa, kii qori ku difaaci kara, kii af ku difaaci kara, kii qoraal ku difaaci kara, kii dhaqaale ku difaaci kara. Dalka waa dalkiinni dhammaantood. Waa inta wax qorto waayo. Facebook keliya ka hadli maayo, walaal Samiro, Facebook keliya ka hadli maayo. Idinkuna su-aasha tirada badan iska daaya. Anugu kalama socsoocin, naga daaya baasha 4.5 ka dhigana. Haddaad hebel aad tirahdid, waxaad leedahay, waxaa leeyahay hebelaa ka tagtay. War amadda qofna ma sheegine, waxaan ka hadlay dhammaan qorayaasha iri, ama Facebook ha ku qoraan, ama Twitter ha ku qoraan, ama Instagram ha ku qoraan, ama mataqaana meeshay doonaa ha ku qoraane. Waxaan idin leeyahay dhammaan looma seexan xalay, indhahan ku wada haynay, kulligeen ayaa ku wada haynay. Intaas waxaan isha ku haynay kulligeen sida lagu dhan yahay, gabar iyo wiil, bogga State House of Kenya iyo bogga gaarka ah ee Uhuru Kenyatta uu leeyahay, ama Twitter ha ahaato ama ha ahaato mataqaanaa Facebook ha ahaado, waxay rabaan ha ahaadaan, ishaa xal lagu hayo. Waa ku salaam walaalkii Cabdullaahi Soomaali. Waxay ku guulaysteen marka in dibindaabyadii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay soo qowleen, ay soo maleegeen, in isla markii waxaan u malayhaa xalay marka ay soo gelsheen bayaankii warmurtiyeedka ku saabsanaa kulankii ra'iisul wasaaraha dhex maray iyo Uhuru Kenyatta, mar allaale markii ay soo gelsheen, weliba waxaa la socday link baa la socday, link ayaa la socday oo aan linka ay lahaayeen mataqaana governmentiga of Kenya ay lahayd. Intaba xalay waxaan la daba kacnay dhammaan bahda Nabad iyo Nolol meel kastay jiraan, gabar iyo wiilba. Waxaan la daba kacnay inaan ka qaadno screenshot, dhag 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 dhag. Isla markii warkiioo qoran oo calaamadaysan oo nuqdooyinka iyo mataqaanaa problemka uu leeyahay iyo waxa ku qoran, mar allaale markii la soo dhigay, Ilaahay wuxuu u qadaray in ay State House of Kenya iyo Twitterkiiba inay la cararaan, ay la ordaan, la carareen, horay ka baxsheen. Shaqadaasna waxaa qabtay waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Gabar iyo wiilba looma kala harin, ayagoo difaacaya dalkooda iyo diintooda iyo sharafkooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, maanta siyaasiyiintii Kenya iyo xisbiyadii Kenya, qaar ka mida wasiirrada Kenya iyo kuwa xisbiyada Kenya ah, waxay qireen oo hadda ay qirayaan oo ay soo qorayaan, waxay soo qorayaan oo ay qirayaan oo soo qorayaan in warkii xalay soo baxay uu ahaa dhab, laakiin sawaxan iyo problem ay kiciyeen taageerayaasha Farmaajo kulaha ayaa waxay keentay in u adkaysa weysato, u adkaysa weyso State House-ka Kenya, isla markaasna lagu baxshay. Ayagaa afkooda ka qiraa oo sheegaya in taageerayaasha ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah in xalay laga adkaysan waayo, adduunku ay rogeen oo ay noqdeen mataqaan muxuu ahaa, war aawen ma soo socdaan, ma joogaan meeshii la dhahaya Mombaasa dhexdeeda. Xataa waxaa la kala galay shaki oo ah war amay raggii meelahan ka dhow yihiin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Taasi waxay ahayd soo jeed iyo shaqo adag iyo dagaal adag oo aan tusnay cadowga ummadda Soomaaliyeed in aysan taageerayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo taageerayaashiisu inay yihiin kuwo aan gamban oo soo jeeda oo aanan ka gamban runta. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan hadalkan ku daro, Ra'iisul Wasaare Rooble canaan fiicanaa ku dhacday, asagoo laftigiisu wixii uu samayn lahaaba marka uu arkay malaayiinta daadka ah ee indhahooda ay furan yihiin, indhahooda ay furan yihiin, marka uu arkay laftigiisu tallaabadii uu ku socday waa hakiye. Saas darteed waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, bahda Nabad iyo Nolol, meel kasta aad joogtaan, hambalyo. Waajibna saaran ayaan gudannay. Waa waajib inaan isu hambalyeyno. Cid dhaqaal nagu siisa ma jirto, cid dhaqaal nagu siisa ma jirto, cidna gadata ma jirto. Waxa aan difaacaynaa waa dalka iyo diinta iyo sumcadda iyo sharafka Soomaaliyeed wey. Taan difaacayna waa taas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaynaas Soomaaliyeed ee gabdhiyo wiilal ah ee xalay soo jeeday, aniga haddaan soo kacay, ee xalay soo jeeday, ee intaas dagaal ku jiray, ee waagu u baryey, ee taniya saakay shaqada waday ilaa ay mataqaanaa abeed ka yidhaahdaan ay gacmaha kor u taagaan, waa waddaniyiin Soomaaliyeed. Qof bini aadama oo shilin siisaaho ma jirto, waayo dalkanagii annaga shilin ku qaadan mayno. Waxaan nahay dad dalkooda difaacayo, halgamayaal ah. Cidaan dhaqaale kaga rabna ma lahan, cid waxna sii haysaa ma lahan, cidaan u doonahayna ma lahan, cidaan uga baahan nahana maanta ma lahan. Waxaan gudanaynaa waxaa weeye waajibka na saaran ayaan gudanaynaa, oo ah inaan dalkayagu taako ka mid ah uusan gumaysi qaadan. Taako dalkanaga inuu gumaysi qaato ayaan ka soo hor jeednaa. Waxaan leeyahay, dadaalkiinnu waad aragteen, isku duubnidiinnu waa aragteen, sharafta iyo qiimaha ay leedahay waa aragteen. Waxa maanta ka yeeraya Nairobi iyo Mombasa, waxa ka yeeraya waad aragteen. Nin walbo isagoo gurigiisa qolkiisa 40 mitir ku jira ayuu gaarsiiyey meeshaas iyada ah. Waxaan leeyahay, jira oo jooga, wada shaqayntu ha sii socoto, sidaas aan isugu xirnaanno, gacmaha aan isqabsanno, yaana la kala furfurin. Mabda'eennu waa kaas, difaaca dalka iyo qarnimada Iyo diinta wey. Kii diinta ku xadgudbaanan dhaafayn, kii dalkanaga sharafkiisa ku xadgudbaanan dhaafayn, kii madax bannaanida iyo sharafka dhuleed ee dalkeenna ku soo xadgudbaanan dhaafayn. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ummadda soo ugu sii sheego, waa ila dhashay iyo qaraabaan nahay iyo isku jufaan nahay iyo habarteed habarteedaan nahay. Waxaas waa dhammaadeen. Qadiyadda iyo midnimada iyo sharafka iyo calanka Soomaaliyeed waa muqadas. Kii ka hor yimaada ama aan u aragno walaalka naga maaha, maahan walaalkeen, maahan qabiilkeenna, maahan qaraabadeenna, nooguma sokeeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. Weli waa taagannahay nabad iyo nolol, madaxeennu waa korray doonnaa insha Allahu tacaala. Seexan mayno, gaabsan mayno, halkeedaan joogaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baaqayaa kuwa sixil u fikirka ah ee dhaqaala doonka ah ee inta keliya ka shaqeeya, waa ku aragnaa, waa ku aragnaa, indhaheennaa ku haaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan geed geli karin, wallaahi aadan naga dhuuma karin, wallaahi aadan wax aanan raalli keen aadan saxiixi karin. Wax ummadda dan u ah oo dalka dan u ah oo diinta dan u ah waxaanan ahayn wallaahi aadan saxiixi karin iyo bilaahi. Waa soo jeedaan mujaahidiintu, isxilqaamayaasha waddaniyiintu waa soo jeedaan, taasa la ogaado. Waxaan leeyahay marka oo aan u gudbinayaa codsi, ha la hakiyo qoraalka aan ka qorayno laga qoraayo ra'iisul wasaaraha, ha la hakiyo. Canaan badan waa ku dhacday, wax badan waa ku tufnay. Aniga waa joojiyey hadda kadib inaan wax ka qoro ra'iisul wasaaraha, waa ka hakiyey. Intaasaan wax ugu qorayna waxay ahayd inuu dhegihiisa furo. Inta wax ka qortana waa maaltihiinoo dhegihiisu waa furan yihiin hadda. Waxaan leeyahay marka ha laga nasiyo, irdaha kale aan fiirino, taas waa taas. Laakiin hadday wax cusub yimaadaan, ushi geedkeedii ku taal, ushi geedkeedii ku taal, moobeelkana waa haysataa, caqligana kaama bixin. Haddaad aragto wax qaldan, moobeelkaada waa haysataa, caqligiina kaama guurin. Laakiin hadda bal aan hakad gelinno, aan ogaanno saddexdii maalmood iyo dhaqdhaqaaqyada. Waxaad kaloo ogaataan 7 wasiiraa la socota ra'iisul wasaaraha oo ad adag. Marka xaalku waa fiican yahay, dhib ma jiro. Taas intaasaan uga baxaa. Waxaan idin leeyahay haa haa abbaayo, anigu xoogaa qumbihii markaan cabay xoogaa saacadahan labnay, laakiin waa layga gaaro. Isla markii nabad iyo nolol anta gacmaha ilwaa iga xirtay, yaa waxaa lay dhex fadhiisiyey culummo. Markaasaa waxaa laygu akhriyey 114-ka. Laba khidma haddii lay saaray aan indhaha kor u kala qaadan israa'iil waa caymataa hadda. Marka taasa la ogaado, intaas waa kaftan. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si walba haddii la yeelo wax waa la dhib waay, intaas waa la dhib waayo. Si kasta haddii la yeelay intaas waa laga qaadi waayo. Maanta waxaan soo dhigay ood arkayseen sawirkii ninkii la dhihi jiray Roob Da'ay. Waxaan u soo dhigay sawirkaas waxay ahayd marxaladihii aan soo marnay marxalad ka miday ahayd. Iska dhaaf wax kale, waa lay kufsaday iyo waa lay qaawiyey, xataa waxba lagu qaadi kari waayo. Waxaan u soo dhigay sawirkaas waxay ahayd inay bulshada Soomaali ay ogaato waa lay kufsaday iyo waa lay qaawiyey iyo surwaalkaa laga baxshay Qol mugdiha laygu xareeye, xataa waxbaa lagu qaadi waayo, iska dhaaf wax kale. Taasaan u soo dhigay. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan soo marray, ka mid ahayd wixii aan soo marray, dadku inay xasuustaanay ahayd. Soo waxaa galatiin maaha ayaan u soo dhignay. Intaas waa ka soo joognaa, waa ka soo joognaa, welina waa taagannahay insha Allahu tacaala, waana taagnaan doonnaa. Waayo dalka difaaciisa iyo daryeelkiisa ninna marti looguma ahan. Dalku waa dalkaagii, sharafku waa sharafkaagii, cid kaa xigta ma lahan, cid kaa xigta ma lahan, cid kaa xigta. Dalku waa dalkaagii. Cid aad u gadala fadhidid oo aad leedahay hebel ugu dambeey ugu hibayso meeshaan ma taal. Dalku waa dalkaagi, difaaca dalka waa muqadis. Kii qori watow, kii af ku difaaci lahaayow, kii qalin ku difaaci lahaayow, kii dhaqaale ku difaaci lahay, gabdhihii dahabkooda gedi lahaa, waxaa waaye dalka waa laga dhexeeya. Waa wixii aan soo marna waay. Dadku inay xasuustaan ayaa loo baahan yahay. Ma jirto dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay madaxweynaha, bil iyo bar kadib ayaa waxaa lagu bilaabay mooshin iyo dagaal. Kuwa ku bilaabaya mooshinka iyo dagaalka caqligooda iyo damiirkooda maahan, caqligooda iyo damiirkooda maahane, waxaa soo adeegsaday gumaysiga ummadda Soomaaliyeed ee aad arkaysaan. Soomaaliya wax idinkama daahna, waad arkaysaan. Waxaa weeye dadka la soo adeegsanayo waa Soomaali adiga kula mida oo tacbana ah oo u shaqeeya gumaysiga u shaqeeya waay. Inaad ogaataan idinka rabaa. Marka erey waxaan aad u jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhaxalnay, yaa dhiiqo yaan lugaha laguu gelin hebelow arigaarkaygiyow dhiiqada. Ereygaas erey fiican waay. Marka dhiiqaa wareegaysee, dhiiqada wareegaysa nabad iyo nololey akhyaarta, waxaa idin leeyahay dhiiqada lugihiina ka ilaashada, alleysbar qabto. Dhiiqada yaan lugaha laguu gelin, yaan dhiiqada lugaha laguu gelin. Marka galab wanaagsan, waxaan isugu hambalyahaynaa guushii aan gaarnay iyo sharafkanagii ayaan isugu hambalyahaynaa. Waana wax fiican inaan isu hambalyayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, kuwa gumaysiga u adeegaya ha dhacan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa weyse qabnaa, salaaddii casirkaan soo weyse qaadanay, maqribkaa noo dhow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa fidnada nagu wada, kuwa u shaqaynaya gumaysiga, kuwa shisheeye kalkaalka ah, inuu Ilaahay naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Allo Alla subxaana qaadiraan ku dacweynay, Ilaahu adaa u jeedid, naga qabo kuwa dalkanaga iyo diintanaga iyo calankeena ka soo hor jeedsa, Rabbiyow naga qabo. Ilaahay adaa u jeedana naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaddii maqribkaa dhacay, kelmaddan ku hadlayna waa xaq, waa kaasaa aadaan ku yeeray, waa isku soo beegmeen. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ushina geedkii ku taalla ogaada, ushina geedkii ku taallaa. Wixii qalloocana aragno, usha geedkii ku taalla waatan haddaan soo goosahaynaa, taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.